Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta Ilaahay subxaana wa tacaala aanu mahad celinayaa guusha si caafimaad anagoo qabno farxad leh oo nagu soo saaray garoonka, alxamdulilah. Marka xigtana waxaanu mahad celinayaa ciyaartoyda, macallimiinta, taageerayaasha, maamulka intaba iyo kooxda Jaziira oo ciyaar fiicanna lasoo bandhigtay. Aadaan ugu mahad celinaya insha Allah. Horta kooxda waxay difaacanaysaa horyaalka. Mar walbana aad mar horyaal aad difaacanaysid waxaa waaye iyo markaad tartamaysidna waxaa waaye laba oo farqi ah. Marka koox walbana dee markii la tartamayo waxaa waaye halkaa koobaa la wada raadinayaa. Kooxuhuna waa diyaar sida hadda horyaalka ka muuqato. Ilaahayna wuxuu dee calaf ugu dhigi doonaa insha Allah, waa arki doonaa. Annaga waa dadaalaynaa, waxaan nahay daafacayaasha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan daafacno sida hadda awoodeyna iyo annaga aan isku kalsoonahay baad Ilahayna gaarsiiyo. Horta kooxdu dee hadda match fitness ay u baahan tahay maadaama hore aysan u helin friendly. So hadda waxaa waaye ciyaartoyda hadda maanta aan isticmaalay ciyaartoyda iyo system kale oo gooni aan isticmaalay. Waad dareemi kartaa, waxaa waaye kooxda sanad hore ciyaartay qaabkii macallimiinta kooxaha kale iyagoo ku fahmayaan. So marka macallinku mar walba dhowr plan waa inuu diyaarsan yahay. Hadduu qorshahan shaqeeyo waa qorshe kale. Marka maanta qorshahaygu ahaa in system kale aan la ciyaarno, qorshaheenu ahaa ciyaartoyda yar yarna inaan isticmaalno. Runtii horta waxaan leeyahay top scorer fiican aan haysanaa, weerarku fiican aan haysanaa insha Allah. Mararka qaar ayagoo fiicana laga badi karaa, bareejo geli kartaa. Marka insha Allah asi iyo Benteke iyo waxaan rajeynaya insha Allah tartan fiican inuu dhex maro. Kubadda cagta sideeda waa tartan. Labada ciyaartoy booska ka dhexeeya waa inay ku tartamaan positionka qofka bilaabi karo. Marka insha Allah Benteke Nebina waxaa waa ciyaartoy striker fiican waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah labadooda mid ka mid ah inuu top scorer noqon doono hadduu Ilaahay gaarsiiyo.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.